Wafdi sare oo dowladda Soomaaliya ay shalay u dirtay magaalada Addis Ababa ayaa maanta kulan la qaatay dhigooda dalka Itoobiya. Waxay labada dhinacba sheegeen inay diyaar u yihiin hirgelinta heshiiskii Ankara ku dhex maray labada dowladood. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka go-an tahay xoojinta nabadda gobolka Geeska. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay dagaal ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ka geysteen weerar ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay inay weerareen saddex saldhig oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku lahaayeen, ayna dil iyo dhaawac u geysteen xubno ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay Itoobiya ku eedeysay inay waddo daandaansi ayna ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray labada dowladood. Geestooda, dowladda Itoobiya oo maanta war ka soo saartay arrintaasi ayaa sheegtay inay ka xun tahay warkaasi kasoo baxay dowladda Soomaaliya, ayna ku lug lahayn dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow. Waxay dowladda Itoobiya sheegeen in gacan saddexaad ay ku jirto, taas oo ujeedadeedu tahay inay khalkhal geliso nabadda gobolka Geeska. Inkasta oo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay hawada isku marinayaan eedeymo iyo jawaabo, haddana laba wafdi oo labada dhinac ah maanta ayay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlay hirgelinta heshiiskii magaalada Ankara labada dhinac ku dhex maray. Tan iyo horaantii sanadkan sii galbanaya, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhex aloonsanaa khilaaf war leh, kaas oo salka ku hayay heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya ay horaantii sanadkan magaalada Addis Ababa ku wada galeen. Intii uu khilaafku ka dhex taagnaa labada dowladood, Soomaaliya waxay Itoobiya ku eedeyneysay inay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, arrintaas oo Itoobiyana ay mar walba kaga jawaabaysay in aanay ku xadgudbaxayn. Dalka Turkiga ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadin ku sameeyo labada dhinac, isagoo kulan laba weji leh iskugu keenay wufuud labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka wada socday magaalada Ankara, balse kulamadaas ayaa noqday kuwo lagu kala kacay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulankoodii ugu horreeyey intii uu khilaafku ka dhexeeyay oo foolka fool ah magaalada Ankara iskugu yimaaday, waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay kulankaasi kadib inay heshiis ka gaadheen khilaafkii ka dhexeeyey muddada bilooyinka ah labada dhinac. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, oo ay marar badan dowladda Soomaaliya ku celcelisay inaanay ka mid noqon doonin howlgalka nabad sugidda ee bedelaya ATMIS horaanta sanadkan, ayay markii ay heshiiskaas Ankara wada gaadheen labada dhinac ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka mid noqonayaan ciidamada Itoobiya.